Sidaynu wada ognahay, waxaa jira hablo badan oon shaqo haysanin amba bilaa camala, sidoo kale niyad jabsan, duruufaha noloshuna ay ku adag yihiin, oon garanayn meelay wax ka bilaabaan. Haddaba fiideogan adig ayuu kugu socdaa, gabadhay, daawo. Inan kastoo rajo iyo hami wanaagsan ka leh mustaqbalka, rabtana inay tusaale u noqoto dumarka kale, haddaba afartan xirfadood baro. Wuxuu anfacayaa inan kastoo maanta rabta inay dhaqaale samayso. Afartan xirfadood mid ka mid a haddii aad xoogga saartid barashadiisa, waxaan hubaa inaad si yaroo fudud ku samayn kartid lacag gaadhaysa malaayiin. Haddii aad hore u baratay xirfadahan oo taqaanid, runtii nasiib ayaad leedahay. Anna waxaan kuu sheegi doonaa waddadii aad u mari lahayd inaad lacag ka samayso. Soo dhowow mar kale, daawade. Waa anigoo ah Nadra Siciid. Laga yaabaa inaanad mar kale arag, haddaba isoo follow garee imaka, iguma khasaari doontide. Maadaama ay wakhti badan iga qaadatay diyaarinta muuqaalkan, adiguna igu dhiirigeli inaad like saarto fiidiyogan. Mahadsanid. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 300,000 oo followers ah dhanka Facebook page-ka. Xirfadda ugu horeysa waa video editing. Haddii aad ku haminaysid inaad lacag ka samaysid online-ka, waa muhiim inaad baratid video editing. Waa step-ka ugu horeeya ugu muhiimsan kuna dabri kara. Haddii aanad garanayn, adduunkanaynu joogno maanta wuxuu u batay dhanka tiknolojiyada. Hablo, haddii aad barataan video editing, waxaan kuu hubaa qof kalo bini'aadam ah inaanad u baahanayn. Sidoo kale shaqo ayaad ku heli kartaa, shirkado ayaad la shaqayn kartaa adigoo heshiis kula gelaya inaad u maamusho platforms-ka ay social mediaha ku isticmaalaan. Sidoo kale waxaad ka caawinaysaa inaad muuqaal kasta adigu u hagaajisid. Ma ogtahay video editingka haddii aad barato inaad naftaada wax weyn ugu qaban kartid? Ganacsiyada aad leedahay iyo mashruuc kastood rabtid inaad bilowdid, uma baahan doontid qof kaloo kuu hagaajiya fiidiyoyadaada, waayo adiga isku filan. Xirfadda labaad, web development. Hablo, ma ogtihiin maanta inay aad u fududahay inaad website dhisto adigoon wax coding ah isticmaalin? Waa muhiim inaad barato sida website loo sameeyo. Keliya waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato dhowr saacadood. Waxaan hubaa inan kasta hadday wakhti geliso inay baran karto, meelna ay saari karto. Gabadh kastoo Soomaaliyeed hadday barato xirfadan, laba jeer ayaad ku faa'iideysaa. Waa midda koowaadee, shaqo ayaad ku heli kartaa. Tan labaad, naftaada ayaad wax ugu qaban kartaa. Oo haddii aad dukaan leedahay amba aad u baahan tahay inaad koorso iibiso, waa tallaabada ugu horeysa kuna xidhi karta haddii aanad garanayn. Isku taxalluuji inaad barato qaabka website-ka loo dhiso. Xirfadda saddexaad, makeup. Waxaan hubaa badanka habluhu inay wada garanayaan qaabka makeupka loo mariyo. Haddii aanad garanayn, maanta laga bilaabo isku day inaad barato xirfadan makeupka. Badanka hablaha garanaya waxay u furtaan koofeer, balse maanta waxaan kuu hayaa qorshe labaad kuna xoojin kartid dhaqaalahaaga. Ugu horeyn, samayso website, kadibna si xirfadaysan casharo u diyaari oo qof kastaana si yaroo fudud uu ku fahmi karo, adigoo ku baraya qaabka loo mariyo makeupka. Intaas kadib duub muuqaalo tayadoodu sarayso lana fahmi karo, soo geli website-kii aad u diyaarisay, halkaasna ku dhex iibi. Runtii waxaan hubaa qorshahan labaad inan kastoo la timaadaa inay ka samayn karto dhaqaalo wanaagsan. Xirfadda afraad waa xinne. Baro sida xinaha loo mariyo. Haddii aad hore u taqaanayna, waxaan kuu hayaa qorshe aad dhaqaale kaga samayn karto. Ugu horeyn, samayso website, kadib adigoo gurigaaga jooga diyaari amba duub casharo aad ku baraysid hablaha qaabka loo mariyo xinaha, oo diyaari muuqaalo tayadoodu sarayso, si fududna loo fahmi karo. Si wanaagsan u hagaaji fiidiyoyada adigoo edit garaynaya. Intaa kadibna soo geli website-kii aad u diyaarisay. Waxaan hubaa haddii aad tallaabooyinkan aad qaado inaad ka samayn kartid lacag badan oo naftaada iyo tawaalidkaagaba aad wax ugu tari kartid, balse waxay kaaga baahan tahay samir iyo juhdi badan inaad gelisid. Keliya waxa kaa xigtay afartaa xirfadood inaad barato, go'aan iyo dulqaad. Runtii dhabar adayg badan haddii aad muujiso, waxaan hubaa inan kasta inay guulaysan doonto. Daawade, waxaan idinku bishaaraynayaa inaan soo wado course aad in badan iga codsateen, anoo idinku bari doona sidii aad ku noqon lahayd content creator, hadday noqoto sida codka loo duubo, script loo qoro, muuqaaladan aan isticmaalayo sida loo sameeyo amba sawiradan. Weli maan bilaabin, waan soo wadaa coursekaas insha Allah. Ardayda ugu horeysana waxaan u samayn doonaa discount. Nagala soo xidhiidh nambarka shaashada ka muuqda ee WhatsAppka. Waad ku mahadsantahay haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Waa anigoo ah Nadra Siciid. Waa inooyo mar kale iyo fiideoga kan xiga.